Yaa si fiican mudayraasi uga hadleen arrintan, waa lagu dheeraaday. Saddex arrimoo yaryar baan dul taagayaa. Waa ta koowaade, alxamdulilah rabbi caalamiin, doorasha inoo dhacday si fiican bay ugu qurux badnayd, wax rabashi kama dhicin, laakiin side effect bay leedahay. Dad baa ka maqan, waa in sababtaa la baadhaayoo dadkaa ka maqan maxay kaga maqan yihiin ee aan golihii soo gelin, golayaashii soo gelin, maxay u soo geli waayeen? Waa inay timaado oo la isweydiiyo, ilaa cid laga maarmo oo Soomaali leynihi ma jirti. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad, arrin baa soo noqnoqda, dad dhallinyaraa iyo calamo la soo baxa baa la leeyahay. Dowladda in fact wax badan oo caynkaasa kamaan maqale, laakiin shacabka Hargeysa jooga waxaad mooddaa marka la yidhahdo Boorama maxaa una calamaa lala soo baxay oo ciyaal baa calama la soo baxay, in dareen iyo si khaasa loo dareemaya baad mooddaa oo looga damqanayo. Nin jooga Somaliland magaalo degan oo aan Xamar joogini ma jiro. Ra'iisul wasaare ku-xigeen baa jooga, waa reer Hargeysa. Ra'iisul baarlaman baa jooga, aqalka sare xukuma, waa reer Hargeysa. Waxaa markaa dadka qaar uun ay damqashadu uga imanayso maan garan. Maalin dhowta waxaa igu maqaalaa, waaba soo wadaa, wasiirka maaliyadda aqaluu halkan ku leeyahay waa reer Boorama, daaruu ku leeyahay fooqya halkan Hargeysa. Kuwa Ingiriiska ka yimaadee fooqyada kule unbuu la mid yahay. Maalin dhaweyto waxaa la sheegayay wiiluu dhalay oo la xidhay, nin wasiire oo wasiirada dowladda ah oo ku eedaynaya Beyle wuxuu ku leeyahay aqalo Hargeysana waan maqlaayeyba. Dee wuxuu kuwa Ingiriiska iyo dibadaha ka soo shaqaysanaya kaga duwan yahay oo isaga loo fanteeya maba garanayaba. Waxaa kaloo jira ciyaalka laleeyahay calamay la soo baxeen, waa kii hadda oday ka hadlaayay. Cid kastaa ku jirta, reer Hargeysaa ku jira, kuwa Boorama laleeyahay calamay la soo baxeena yaryar, reer Hargeysa qaara baa ku jira, reer Ceergaabaa ku jira, reer Berberaa ku jira, reer Laasacnood baa ku jira, qaar Soomaaliya baa ku jira. Jaamacadaha ayay dhigtaan. Maxaa ku ururiya haddaad leedahay airportka jaamacadi kama samaysnayn libaaxo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Somaliland waa loo siman yahay. Dadka la sheegaya laleeyahay calamay la soo baxaan, calanka stateka Somaliland u taagan kuwii sameeyey iyagaa reer Boorama weye. Yaa igu beeninaya? Heesta calanka yaa sameeyey? Reer Booramaa sameeyey. Aasaaskii dowladnimo xagguu ka saldhigay? Reer Booramaa sameeyey. Haddii aanu dadkeennu mindceelaayo ilaa Lawi Cadda u dhannayn dowladnimada halkan oo xaqsoor aanu wada helin, oo hadday doorasha dhacda aanu golayaasha ka wada muuqan oona soo wada gelin, oo haddii darajo kale la qaybsanaya aanay u sinaanin, anu garan maayo macnaheedu waxay ku dambaynayso. Waxaan dadka ku gebagabaynayaa, waxay Soomaalidu tirahdaa waxa calooshu doonaysa carabka axada. Waxaan mar labaad ku celinayaa, waxa dadku uga damqanaayo marka inan yar baa soo qaatay la yidhaha calan uu Booribu ka soo baxay la yidhahdo, si gaara looga damqanayo ay dadka u kulaylinaysa ay u damqayso ma garan. Waxa kuwa halkaa jooga loo arki laayahay ee beylaa daara halkan ka jeexday loo leeyahay, kuwa Hargeysa jooga ee madaxda ka ah Xamaraysa ay ka darajada sarreeyeen looga damqan laayahay, loo hadal qaadi laayahay, maan fahmin. Bal diba la yskugu noqdo oo dib inta la yskugu soo noqdo, nacayb iyo aan hoosta iska nabcaano iyo inaynu wax iska sheeg sheegnaa hadday wanaagsan tahay, dee aanu garan maayo waxay dhali doonto ay ku iman doonto. Waxaan leeyahay dadku ha isku niyad samaado. Dadkuna waxa weeyaan nin kasta oo waddanka jooga waxbuu soo qabta. Waxaan leeyahay dadka hormuudka u ah beelaan dhahay, kuwa hormuudka u ah waxaan leeyahay beelaha berigii Burco iyo nin reerlaas qoray ama dadka baran iyo halkaa degaa ayaa wuxuu uhi: "Waryaareen, waxaad tidhahdeen Ingiriis bay naga kacay, Ingiriis nala kiciyaa tidhahdeen." Waaye marxab baanu idin nidhi, nala qaado haddana Xamar nala geeyaa tidhahdeen, marxab baanu idin nidhi. Maantana waan soo celinaynaa ee nala soo celiyaa tira, waa nala soo celinaa. War berberita meel kale ha u kaxaynin buu yidhi, berrita meel kale ha u kaxaynina, ilmaada reeru naga daa yidhi, wax kale kari mayne, meel kale aan loo kaxaynina. Marka waxaan leeyahay caatifadda ha la iska daayo iyo cidnacaysiga iyo damqashada cid gaara laga damqanaayo ha la iska daayo. Waxaan filayaa inaanay wanaag Inoo dhali doonin haddaynaan isku wada niyad iyo isku noqonin, ee maxaan ku dhaha, aynaan mowqaf wada yeelan oo inaan dad si dhaba wixii jirana u qaybsan oo inaan si cadaalad u qaybsan, niyaddeenna iyo qalbigeennuna aanu isku furaanin, ee ciduun hadday meel timaado ama wax samayso aanu ka damqanno, ka kalena la arki waayo oo go'a la saaro, no wax shaqaynaya maaha oo soo bixi mayso. Waxaanu ku soo gebagabaynayaa, dadka Somaliland waa dadkaa isku xidhan, waa dadkaa meel walba wada jooga. Nin baa imanka halkan haddeed hoostayda ka hadlayo, wuxuu yidhi, maxaa isku wada keenay? Adeer, waxaa isku keenay meesha aqoon baa taallo, xadaarad baa taalla, soo maad garan? Airportka iyo toon ka samee, ee ka samee jaamacada ka samee, warkaasaa lagu yimi doonaa.